In koobkani koob taariikhi uu hayo, wuxuu ahaa koobkii ugu horreeyey ee degmada Faraweyne laga hirgeliyo cadad intaa leegoo lagu ciyaaro sideed sideed dhammaada.
Kooxdii ku guulaysatay koobkaasi ee maanta dabaal degtay oo noqotay lafta Faraweyne, hambalyaan leenahay, sacab bay leeyihiin.
Iyo inaan ku dooran mid qaad inoo qaaday, mid oday lacag soo siiyey. Nin kasta wax inoo qabanayo inu danteena iyo aragtideena iyo horumarkeena iyo midnimadeena aynu ka dhex ragno, aynu wax la qaybsano, aynu garab istaagno.
Alla inagu isku xidhnaada. Oday yaanu inin kala dab qaadin, odayaashu yaanu inin kala dab qaadin.
Sidaan horeba u sheegay, anigu waxaan uga dan lahaa un koobkan inaanu qabanno, oo weliba dad badani maalmihii dhoweyd ay lahaayeen malaa xilligan kumay habboonayn. Dhallinyar baa horta codsatay, makhraatina waa laga yahay.
Qofku markuu dagaal gelayo, askarigan qori haysan qiimo yeelan maayo, ama qofku markuu imtixaan gelayo haddaanu qalin haysan. Guuleed waxa wax u taraya kaadhka diiwaangelinta.
Waxaa degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex lagu soo xidhay tartan dhinaca kubadda cagta ah, koobkaasi oo loogu magacdaray Guuleed Cup, oo uu dhallinyarada Faraweyne uu qabtay murashax Guuleed Axmed Xaashi. Koobkan oo ahaa koobkii ugu weynaa oo ay kasoo qayb galaan sideed kooxood oo ka kala yimid tuulooyinka hoostaga degmada Faraweyne. Koobkan ayaa waxa uu socday muddo 2 usbuuca, ayaa ahaa mid aada u xiiso badan. Furitaanka koobkaasi ayaa waxaa furay xogayahii hore ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan, Cabdirasaaq Birlo. Murashax Guuleed Axmed Xaashi ayaa isna dhallinyarada ku bogaadiyey ciyaar wanaag iyo ixtiraam, waxaana sidoo kale koobka ka hadlay dhallinyaradii koobka maamuleysay iyo marti sharaf kale.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahadle. Mar labaadna waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xildhibaan murashax golo deegaan Guuleed, oo runtii aynu aad iyo aad u wada garanano. Kole runtii waxaa maanta soo gebagabaysmaya koob sideed kooxooda oo uu dhigay degmada Faraweyne, deegaanada hoos yimaada. Runtii waxaan horta guul u rajaynayaa labada kooxood ee iskugu yimid finalka, oy dheer yihiin sideeddii kooxood. Taa laftigeedaaba guule. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya labada naadi ee iskugu yimid. Tii qaadaana badyaabo waa bahdeen, degmaduunbaa qaaday oo insha Allah la galban doonta. Taa waxaan idin rajaynaa dardaaran insha Allah. Xildhibaanka waxaa laidinka doonayaa, qofku markuu dagaal gelayo, askarigan qori haysan qiimo yeelan maayo, ama qofku markuu imtixaan gelayo haddaanu qalin haysan. Guuleed waxa wax u taraya kaadhka diiwaangelinta. Haddaanad kaadh haysan, afka waxba uga tari maysid. Tani ku dardaaray horta kaadhka diiwaangelinta inaad qaadataan. Xildhibaankana maalinteeda, qofka maalinta adag ku yimaada, duruufta iyo siigadaa kuugu yimid, maalintu xaydhaysta uma baahan inuu noo yimaado. Waxaynu u baahanay qofkaa maanta inoo yimid inaad garab gashaan oo maalinta codka sanaaduuqda aynu dareenno quwaddeenna iyo awooddeenna. Marka waxaan idinku dardaaraya dhammaan bahda inaad gaadhsiisaan ood xildhibaanka soo saartaan. Ishaana isagana waynu ku rajo weynay halkaa iyo meel ka sarraysaba inuu wax tarayo. Deegaanaduna way dayacan yihiin, waxba indhaha laga qarsan maayo. Kuwii la doortay iyo kuwa imika soo socdaba lama arkayo. De marka guuladii laga taga rag wax qabanaya, markaa raggaa in laga daadiya loo baahayo. Dadkii wax taraya shilimaad iyo qaad laysiiyaa qiimaydi yeeli mayso, laakiin waxa wax u taraya qofka deegaanka wuxuu geliyo. Markaa xildhibaanka inaynu garab galno, inaynu cod ku soo saarno, inaynu taageerno, inaynu garab istaagno. Labada naadina waan hambalyaynayaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maalintaa maalinteeda deegaanka oo garoon leh oo kubadele oo koob qiimo badan loo dhigi doono, wax lagu soo celi doono, waxba laga cunayn. Markaa wakhti gaaban weeyaan, dardaarankaygu waa intaa.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, maanta halkan inagu kulansiiyey inagoo caafimaad qabna oo dalkeeniina uu nabad yahay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii maamulka ka ahayd kubaddaas intii socotay, rag qiimale oo u samray oo waxa weeyaan koobkaa intuu socday idinla seexanayey oon deegaanka ka tegin. Koobku wuxuu ka koobnaa sideed kooxood. Maanta waxaynu joognaa finalkii. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay oo waxa weeyaan baahiyo badan oo deegaanka ka jira awgeed iyo xagga transportationka ama gaadiidka oo adkaa isdaberayey oo iyaga laftirkooguna wax kaga qayb qaadanayey oo koox waliba ay maaragtay iyadu soo tabaabushaynaysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dhallinyarada. Anu maanta wax badan odhan maayo, hal dardaaran baa meesha inoo yaala. Sidaan horeba u sheegay, anigu waxaan uga dan lahaa un koobkan inaanu qabanno, oo weliba dad badani maalmihii dhoweyd ay lahaayeen malaa xilligan kumay habboonayn. Dhallinyar baa horta codsatay, makhraatina waa laga yahay siduu ku bilaabmay iyo siduu abaabulkiisu ahaaba inay dhallinyaradu codsatay inaynu qabanno. Waxaynan uga dan lahaynuun deegaanka inaynu indhaha ku soo jeedino dadka Faraweyne Indheer garadka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadkii siyaasiyiinta iyo u ahaaba xildhibaano iyo kuwa soo socdaba inay dhallinyaradu u baahan tahay isdhexgal. Maanta sideed tiim bay ahaayeen, sideed waxay kala matelayeen deegaan ama tuulo. Waa la isbartay. Nin waliba maanta wuxuu ku leeyahay, mataqaanaayey, ambassadors buu ku leeyahay. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa kulamada kuwan xiga in kooxa ka sii badan iyo isdhexgal ay, magaranaysaa, iman doonaan. Mid kalena waan ku kalsoonahayoo sidii aad horeba ay ugu qanceen ee ciyaar wanaagga loo sameeyey kooxihii horeba, maantana in akhlaaq iyo ciyaar fiican aynu ciyaari doono, aynu isku hambalyayn doono. Uliyo diirkeed baynu nahay. Waxa weeyaan haddaynaan inagu ismaamuusinayno, aan isu dulqaadan, cid kalena, ma garanaysaa, u tegi mayno. Halkan insha Allah waxaan uga dan leenahay in ay ka soo bixi doonaan dhalinyar talent leh, inay ka soo bixi doonto aakhirka, hadduu Ilaahay nagu simo, koox Faraweyne matasha.
Maanta waxaa inoo soo gobogoboobay koobkii Guuleed Cup. Maanta waxaan hambalyeynayaa kooxda qaaday, kooxda laga qaadayna waxaan leeyahay insha Allah marar kale aad guuleysan doontaan. Anuu hal fariin umbaan dirayaa, waan u dirayaa dhalinyarada deegaanka Faraweyne. Waar qabiil ma tihiine, qoys baa tihiin. Qabiil ma tihiine, qoys baa tihiin. Waxaan leeyahay kale niyow, haddaad isku xidhnaataan oo aad isdhex gashaan, degmada Faraweyne horumar bay gaadhaysaa, waxbarashadeeda, biyaheega iyo nolosha asaasigaaba. Waxaan leeyahay ininku isku xidhnaada. Oday yaanu idin kala dab qaadin, odayaashu yaanu idin kala dab qaadin. Oo mar labaad baa nagu celiyaa, qabiil ma tihiin oo qoys baa tihiin.
Hadal badan annaga nooma yaallo, kooxo ahaan iyo deegaan ahaan iyo tuulo ahaanba. Waxaanu aad iyo aad uga faraxsannahay sida uu hormuudka uu ka yahay musharax Guuleed Axmed Xaashi. Waxaan ku leenahay laabta kaa ogsooni. Maanta tuulada lafta Faraweyne oo keliya may guulaysan, waxaa guulaysatay Faraweyne oo dhan oo bableeshinkeedii iyo dadkii ku noolaa bar keliya tale maanta guulays kuu keenay. Ninkii sababay baa sababay, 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 Guuleed baa sababay, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allaha weyne Qaadirraxmaanka ee halkan innagoo reer Faraweynaha oo mida oo koobkii taariikhiga ahaa ee Guuleed inoo qabtay ee sideedda kooxood aynaan hore u arag koob sideed kooxood ka soo qayb galaan degmada Faraweynaha oo Guuleed ku mahadsanyey, maanta uu gabagabadiisii joogno. Horta kaasaa wax lagu mahadnaqo oo maashaallahaya. Dee waxaa inoo dhacay koob qiimo badan, koob ay dhallinyarada isku baratay, koob aan hore uga dhicin degmada. Dee ninkii inoo qabtayna wuu inooga soocayay dhammaan musharaxiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, aynu iska ilaalino qabyaalad, aynu iska ilaalino wax kasta oo ina kala qaybinaya, iyo inaan ku dooran mid qaad inoo qaaday, mid oday lacag soo siiyey. Nin kasta wax inoo qabanayo inu danteena iyo aragtideena iyo horumarkeena iyo midnimadeena aynu ka dhex aragno, aynu wax la qaybsano, aynu garab istaagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta oo aynu joogno degmada Faraweyne, gaar ahaan tuulada Dhaboolo Cabdisamed, oo maanta uu ka qabsoomay finalkii koobkii sideedda tuulo ee maalmahanba ka socday degmada Faraweyne tuulooyinkeega, oo sideeddaa tuulood isku arkayeen. Koobkaa oo magaciisu ahaa Guuleed Cup, oo uu dhigay musharax Guuleed Axmed Xaashi oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka sharaxan, ayaa maanta noogu soo gabagaboobay Cabdisamed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horreyn dhallinyarada iyo tiimkii ku ciyaarayey magaca Cabdisamed, tuulada Cabdisamed, oo ka mid ahaa kooxihii isreebreebkii hore kusoo hadhay, maantana finalkii si qurux badan oo qiimo leh uga qayb qaatay qabsoomidiisii. Ilaahay wuu nagu guuleeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaa kaloona mahad celinayaa labadii kooxood ee wada ciyaarayay sida quruxda badan wada ciyaaray, oo ahaa Caramadow iyo Lafta Faraweyne. Koobkiina waxaa qaaday Lafta Faraweyne. Tuulada Caramaduna ciyaar fiican bay labaduba soo bandhigeen. Labadaba guul baan rajaynaya insha Allah. Waxaana rajaynayaa ka dhalinyar ahaan iyo ka deegaan ahaanba in koobkani koob taariikhi uu hayo. Wuxuu ahaa koobkii ugu horreeyey ee degmada Faraweyne laga hirgeliyo cadad intaa leegoo lagu ciyaaro sideed dhammaada. Waxaan rajaynaynaa in intaa iyo in ka badanba insha Allah ka dhalinyar ahaan aanu diyaar u nahay inaanu diyaarino oo uu nooga qabsoomaan deegaankaygii Faraweyne. Waananu abaabuli doonaa haddii Alla yidhaha tuulooyinka intii aan maanta qayb ka ahayna in insha Allah wada diyaar yihiin baanu rajaynaynaa.
Waxaa noo farxada in maanta noo soo dhammaaday tacabkii aanu wadnay muddo ku dhowaad bilah.
Oo aanu ka wadnay halkan haddaanu nahay tiimkii abaabulayaasha ahaa. Waxaa maanta noo soo gebagaboobay oo soo xidhmay oo lagu kala calaf qaaday koobkii Guuleed Cup ee ka socday degmada Faraweyne, taasoo ay kala qaadeen labada tuulo ee tiimka Lafta Faraweyne iyo tiimka Carramadow, taasoo ay calaf qaaday oo ay koobkii ruxday kooxda Lafta Faraweyne oo aan u hambalyeynayo, iyo kooxda Carramadow oo iyaduna meel fiican soo gaadhay oo dadaashay, laakiin calafku aanu u saacidin inay koobka hanato. Waxaan leeyahay iyadana hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa musharax Guuleed Axmed Xaashi oo codsigayagii iyo baaqayagii ka dhallinyaro ahaan tixgeliyey, noona suurtogeliyey, oo Ilaahay kasakow isagu suurtogeliyey in koobkaasi maanta qabsoomo, halkaa laisla soo gaadho.
Guuleed Cup wuxuu ahaa koob ay ka ciyaarayeen dhammaan sideed tuulo degmada Farweyne. Waa koobka ugu ballaadhan odhan karnaaye ka qabsamo degmada Farweyne inta jirtay. Guuleedna waxaanu leenahay ka dhalinyar ahaan abaarad gashatay beera ka ogsooni. Anigoo ah dhalinyartii Lafta Farweyne ah, qolada maanta ku guuleystay koobkana, aad baanu maanta Guuleed ugu mahad celinaynaa. Qoladii la ciyaaraysay iyo Carrimadowna iyagana waxaanu leenahay badiyaa waa bahdeen, koobka meel kale ma tegin, degmadeena buu yaallaa. Waxaanu leenahay markaa insha Allah koobo koobo inta ka ballaaran isku iman doonaa insha Allah, oo intan 20 tuulo, 35 tuulo, nooc walba leh. Marka insha Allah guul baan rajaynaynaa. Guuleedna waxaan leenahay insha Allah intan iyo ka badanba waynu isugu imanaa insha Allah.
Tartankan kubadda cagta ah ee loogu magacdaray Guuleed Cup ayaa waxaa ugu dambeyn koobkaasi ku guuleysatay kooxdii matalaysay amaba ku ciyaaraysay Lafta Faraweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii sideedaad 2025, waxaa noo farxada in koobkii Guuleed Cup ee ka socday degmada Faraweyne aynu soo xidhnay. Halkanna aan si gaara uga hambaliyeynayo kooxdii ku guulaysatay koobkaasi ee maanta dabaal degtay oo noqotay Lafta Faraweyne. Hambalyaan leenahay, sacab bay leeyihiin. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinana aan ugu hambalyeynana kooxdii Carra Madow oo intii koobkaasi socday wacdara muujisay, aad iyo aad u soo dadaalay, kubad fiican ciyaare, akhlaaq fiicanna ay ku jirtay. Insha Allahu tacaala iyagana maalmaha kalena way ku guulaysan doonaan, laakiin kubadda cudub baa guulaysata. Waanu mahadnaqanaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tiimkii hawshaa abaabulayey ee intaa ay socotay waday oo uu hogaamiye u ahaa Saadiq, ninkaa sacabka u garaaca, iyo waxa weeyaan Muxsin, Luqmaan, Caydaruus, tiimka maanta iyaguna hawsha inala waday oo Cabdisaaq, Cabdirasaaq oo wasaaradda inagala socday. Waxa weeyaan rag badan oo kale oo uu dee inaguna inala abaabulayey ay jireen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.